Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta sharafta badan ee ku xiran channelkeena Qurux Dumar. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadla, insha Allah, wejiga. Wejiga maadaama ay tahay meesha ugu horeyso ee qofka biniaadamka laga fiirinayo, amaba quruxda qofka meesha ugu horeyso lagu cabiri kara maadaama ay tahay, qof walba wuxuu jecel yahay wejigiisa inuu qurux badnaado. Qof jecel ma jiro inuu wejigiisa wax dhiba ama wax nabro ah ama ii sheegay madmadow iyo wax ka muuqdaan. Maanta waxaan idiin wadaa qaab fudud iyo wax fudud oo wejigaada aad ku cadaysan karto, kagana dhigan karto wejigaada mid bucbuc ah. Run ahaantii wejiga wuxuu aada u qurux badan yahay markii uu buuxo, waana wax fudud uu qof walba gurigiisa iyo jikadiisa ka heli karo. Gabdhaha waxaan kuma adko. Waxaa wanaagsan markaa howsha qabsanaysid oo kale inay sheegay wejigaadii adoo wax kuusii marsan yihiin aa howshaada qabsato. Kiimikaalkana ma wanaagsano. Maanta hadduu wax kiimikaala wejigaada qurxiyo, run ahaantii waa wax aad biri ka shallayn doonto. Alle subxaanahu watacaalana waa wax uu kuugu caroonayo. Wax dabiici ah oo la hubo oo aad cuni karto oo aad korkaaga marin karto ayaa wanaagsan in aad ku aaminto wejigaada kuna quruxsato. Haddaba maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay marka hore baradho. Waxaa soo qaadanaysaa hal xabo oo baradho ah, waad fiiqaysaa. Markaad fiiqdo waxaad saaraysaa dabka. Dabka markaad saarto baradhada, waxaa la rabaa in aad la saarto biyo si ay biyahaas ugu karkarto. Biyo markaad la saarto ha karkarto. Waxaa la rabaa in ay aad u jilicdo oo qaandada saas markii lagu dhaho ay hore ka jajabayso. Saas markii ay tahay baradhadii waa kasoo degsanaysaa. Markii aad kasoo degsato kadib waxaad soo qaadanaysaa hal qaando oo caano ah, caano booro ama caano budo ah ayaad soo qaadanaysaa. Hal qaando kis yar oo biyo ayaad ku qasanaysaa, meel ayaad dhigaysaa. Markaad intaas meel dhigto, baradhadii oo aad dabka ka dejisay ayaad biyihii ka daadinaysaa. Waxaad sugaysaa in yar inta ay kuu qaboobayso. Kadib markii ay kuu qabowda, qaando yar soo qaada ama fargeeto, kadibna ku jajabi baradhada. Baradhada waxaa la rabaa in ay jajabto oo ayada dhan ay isku tirmato. Markii ay saas noqoto, caanihii aad ku qastay biyo yar iyo baradhadii aad jajabisay ayaad isku daraysaa. Waad isku walaaqaysaa. Wax biyo biyo kaa daadana inuu noqdo lama rabo, adeeg aan qaadmaynin inuu noqdo lama rabo. Waxaa la rabaa kareem oo kale inay noqoto. Kareem oo kale markay kuu noqoto, wejiga ayaad marsanaysaa. Waxaad ku haynaysaa 15 daqiiqo, kadibna waad iska dhaqaysaa. Run ahaantii 3 maalin haddii aad saas samayso, wejigaada isbeddel muuqdo ayaad ku arkaysaa. Laba faa'iidoba waa laga helaa. Midda koowaad waa in wejigii ay kuu caddayso madmadowgii wixii ay kaa saarto. Ta labaadna waa in ay wejigii bucbuc kaaga dhigto. Dad badan oo waxaa jira rabaan wejiga lafa ka ama wejiga caata ka, kuwaasoo doonaya si dabiica inay wejigii ku cayilistaan. Haddaba ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga ah, u shargareeya walaalihiina kale. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelka, subscribe saaro, gambaleelkana furo. Wasalaamu calaykum.